Horta sideedana mashruuc hadduu yimaado laguma kala laandheersana, ogaada. Mar hadday wuxuu project yihiin, waxaa waaye weliba NGO-yada waxa ah dadka laga tirada badan yahaa gacan la siiyo. Maxaa yeelay gaalada haddaad u tagta waxay ku leedahay qaxootiga dadka aadaa yaqaane, beelaha lagu abtirsada waa tagaani. Abgaalaan aha qof qaxooti ku helay ma jiro. Dhibaatada jirta inaad fahamtiinaa laydinka raba. Haddaan maanta aniga aan baxo idhaa qaxootiyaan rabaa, qof isiihe ma leh. Marka waxaad ogaahaysiin horta dadka laga tirada badan yahay caymiska iyo inta ugu badan iyagaa ku haysta. Faarax haddownan ahayn qof oda loogu diraa maa jira. Waa kan hadda hal oday. Aniga hadda jinfada aan ka dhashay waxaa waaye sida aniga aan isu heesto laandheeraha koobaadaan ah, saasaan isu haysanaa, laakiin oday yeela ma karno. Hal oda ma qabno. Oday aan anaga meel geysa karno 135 aan 36 uga dhigi karno ma jirno. Wixiina loo soo go'aamiyaan qaadanaa, annagaa dhibanaa. Marka horta marka waxaa la rabaa horta inaad saas ogaatiin. Marka corruptionkaa saas u socda hadda dowladda Xasan Sheekh, maalin aan gebe reer galbeeda aan dowladdan xumaanteeda aan u sharaxaya aniga si oo dadkaas aynan inaynan nagu taageerin anigoo ku dadaalayo ayaan waxaan idhi waa corruptionista dowladdan. Meeshaas markaan waday joog i tiri, ma ahanay tiri, ma ahan corruption, looters waayay tiri, waa tuugay tiri, tuug. Wallaahi bilaahi tallaa inaana beenin, waa tuugay tiri. Idinka ma fahamsadiin corruptionka waxbaa la kala goostaahay tiri. Haa, corruptionka ninkaanaa $100,000 kuu diraaya, waa la soo ordee, tobanaad ka reebee, tobanow kuu reebaa, ilaa khaladow ku qaadaa, 90-na asaa qaadaa. Midaan waxba aad ka helay male.